Sida muuqata hadda waxaa baaqday shirkii maanta lagu waday in Villa Soomaaliya uu ka furmo, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in shirkan uu qabsoomi doono 5ta bisha. Qorshuhu waxa uu ahaa 1da Mey oo Khamiistii aynu kasoo gudubnay ku beegnayd in shirkan uu ka furmo Muqdisho. Hase ahaatee culaysyo yimid ayaa villadu waxay shaacisay in 5ta bisha oo maanta Isniin ah ku beegan shirka uu furmi doono. Isla maantana shirka waa uu fashilmay, iyadoo sabab rasmi ah aan la soo saarin. Ila wareedyo aada ugu dhow xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in shirkan caqabad weyn ay ka haysato madaxdii dowladda Soomaaliya la safnayd oo hadda cagajiid weyn ka muujinaya. Qoorqoor waxay ku qaadanaysaa wax ka yar 35 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo inuu Dhuusamareeb diyaarad ka soo qaato, weliba diyaaradda ay dowladda Soomaaliya u kireynayso inuu kasoo dego garoonka Aadan Cadde. Isaguna wuxuu sheegay gelinka dambe ee maanta inuu imaan doono. Qoorqoor howlihiisa gaarka ayuu watay. Garoonka Dhuusamareeb waa la dhisayaa, howlo horumarin ayaa socda. Madaxweynaha maamulka Galmudugna wuxuu ku mashquulsan yahay danaha iyo horumarka. Xaaladda waddanka meel aada u cakiran ayay maraysaa. Bishan kule 8 ciidamada ammaanka ee howlgalka ATMIS wax mushaar ah ma helin, waxaana muuqata in rajadooda iyo dulqaadkooda uu sii yaraanayo oo ay leeyihiin Soomaaliya maxaan ugu dhimanaynaa haddii mushaaraad aanan heli karin. Madaxweynaha Soomaaliya isaga xaruntii ayuu fadhiyaaba madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisana xaruntooda ayay joogaan. Cabdicasiis Laftagareen iyo xogo lagu kalsoon yahay oo aan helayno. Cabdicasiis Laftagareen maadaama aad uu uga cagajiidayo shirkan, Qoorqoorna sidoo kale uu ka cagajiidayo, waxaa la xaqiijiyey inuu yidhi Brito oo 6da bisha ah ayaan imaanayaa weliba gelinka dambe. Brito oo 6da bisha ah ayaan imaanayaa gelinka dambe. Ninkii ahaa Qoorqoor xafiiskiisa ilo wareedi aada ugu dhow iyaguna waan la xiriirnay, waxay sheegayaan in wariyaal lagu weeraray baangado, ulo iyo bastoolado. Wariyaal ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa xalay gurigooda lagu weeraray. Wariyaashan ayaana sheegay in xalay sakdii dhexe loo soo daatay oo ay u soo daateen ciidan ka tirsan kuwa ammaanka oo ay weheliyaan rag ay sheegeen inay wateen baangado, ulo, budad.
Ciidan hubeysan oo ilaa iminka aan la aqoonin meel ay geeyeenna lama yaqaano, sababtoo ah 10 saac oo habeennimo ayay wateen, 7 saac ilaa 10 saac waa ay dilayeen, dhibaatay u geysteen, wax walbay ku sameeyeen. Sababta wax dhan loogu sameynayana waa waxaa u cadaan baakay ama meel ku sheegtaan. Marka dhibaatadaasa xalna gaartay, alxamdulilah. Dowladda waxaan ka dalbanaynaa in si deg deg wax u qabato. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka qaar ay wateen baangado. Warkaas ayaa maqalnay. Arrimahaasna waxay ceeb ku tahay dowladnimada, nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho lagu wada joogo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Dalkeena marxaladda uu ku jirana qof kasta waa uu ka warqabaa. Shirkii lagu madalsanaa maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe la doonayay inay ku wada hadlaan ayaa fashilmay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya fashilka shirkan iyo waxa salka uu ku hayo. Cabdicasiis Laftagareen waa uu diiday maanta inuu yimaado magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay xilliga rasmi ahaan uu kusoo beegan yahay magaalada Muqdisho isagoo fadhiya duleedka Baydhaba oo ciidamo shalay uu ku booqday, islamarkaana 30 daqiiqo ay ku qaadan karto inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Imaaraadka ayaa aada looga shakisan yahay inay ka shaqaynayso fashilinta shirkan, iyadoo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadana si hoose ula shaqaynaysa oo ay diidi doonaan sida muuqata qodobada ka soo baxa shirkaasi. Arrinta Cabdulqaadir Firdhiye in uu fariisto shirkan weli dood weyn ayaa ka taagan, shakiga ah in mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliyana qaarkood ay diidan yihiin in SSC maamul ahaan halkan ay uga soo qayb gasho, iyaduna waa ay taagan tahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aad u culus, shirkanna wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliya, ajaaniibta dalka ku sugan iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka iyo shaqaalaha dowladdana. Shirkan ayaa muhiim u ah, sababtoo ah haddii shirkan uu fashilmo dhaqaalihii Soomaaliya caalamka ay ka heli lahayd ayaa gebi ahaanba istaagaya. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho hadda? Yaa ku sugan madaxda la filayo in shirka ay ka qayb galaan? Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay daawadayaal 5ta May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu waday in maanta uu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Caadiyanba shirkan waa uu dhacaa dhowrkii biloodba mar, waxaana looga arrinsadaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka, xaaladaha cakiran ee markaasi taagan in lagu fardaamiyo, beesha caalamkana lagu tuso in madaxda Soomaalidu ay is-ogol ku shaqaynayaan oo ay wadajir ku wada socdaan. Sida muuqata hadda waxaa baaqday shirkii maanta lagu waday in Villa Soomaaliya uu ka furmo, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in shirkan uu qabsoomi doono 5ta bisha. Qorshuhu waxa uu ahaa 1da Mey oo khamiistii aynu kasoo gudubnay ku beegnayd in shirkan uu ka furmo Muqdisho. Hase ahaatee culaysyo yimid ayaa villadu waxay shaacisay in 5ta bisha oo maanta Isniin ah ku beegan shirka uu furmi doono. Isla maantana shirka waa uu fashilmay, iyadoo sabab rasmi ah aan la soo saarin. Ila wareedyo aada ugu dhow xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in shirkan caqabad weyn ay ka haysato madaxdii dowladda Soomaaliya la safnayd oo hadda cagajiid weyn ka muujinaya in shirkan ay kasoo qayb galaan. Ma dhahayaan sidana loo xaqiijiyey shirkan ma imaanayno. Qaar ayaa waxay dadka qaar ku leeyihiin hebel oo meesha jooga sida Firdhiye oo kale, anigu ma ogeli inaan meesha imaado, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga soo xigtay inuu yidhaahday anigu Cabdulqaadir Firdhiye oo guddoomiyaha Laascaanood haddii meesha uu soo fadhiisanayo, anigana guddoomiyaha Xudur ayaa igu matalaya shirkan. Taasi oo inta badan wariyaasha ugu waaweyn dalka iyo warbaahintaba ay aad wax uga qoreen. Haddaba daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni way ka maqan yihiin dalka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlayo waxaa jooga oo keliya Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha ehel iyo qaraabo ay yihiin, inta badanna magaalada Muqdisho iska jooga oo madaxtooye aan lahayn, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Amiir oo isaguna kursigiisii sidii loo dhaafsiin lahaa dad badan ay ka shaqaynayaan. Waxaa jooga madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa la rabay in shalay oo ahayd 4ta bisha oo Axad ahayd, ugu dambeyn gelinka dambe madaxweynaha maamul goboleed ee ugu dambeeya inuu halkan iska soo xaadiriyo si saakay uu u furmo shirka wadatashiga. Shirkan wuxuu socon karaa maalin iyo laba maalin, iyadoo madaxdu ay ka wada hadlayaan xaaladaha ammaanka, siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba awood qaybsiga lacagaha caalamka ka yimaada. Haddaba daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho uu dhex fadhiyo madaxweyne goboleed marka laga hadlayo xilligan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna shirkan ka qaybgeli doona ayaa jooga. Madaxweynaha Soomaaliya isaga xaruntii ayuu fadhiyaaba madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisana xaruntooda ayay joogaan. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xogo lagu kalsoon yahay oo aan helayno. Cabdicasiis Lafta Gareen maadaama aad uu uga cagajiidayo shirkan, Qoorqoorna sidoo kale uu ka cagajiidayo, waxaa la xaqiijiyey inuu yidhi Brito oo 6da bisha ah ayaan imaanayaa weliba gelinka dambe. Brito oo 6da bisha ah ayaan imaanayaa gelinka dambe. Ninkii ahaa Qoorqoor xafiiskiisa ilo wareedi aada ugu dhow, iyaguna waan la xiriirnay, rag wariyaal ah iyo la taliyaal ah oo aan la hadalnay, waxay noo sheegeen iyaguna in madaxweyne Qoorqoor ay u badan tahay inaysan hubin xitaa in gelinka dambe ee maanta Muqdisho uu kasoo degi doono. Qoorqoor waxay ku qaadanaysaa wax ka yar 35 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo inuu Dhuusamareeb diyaarad ka soo qaato, weliba diyaaradda ay dowladda Soomaaliya u kireynayso inuu kasoo dego garoonka Aadan Cadde. Isaguna wuxuu sheegay gelinka dambe ee maanta inuu imaan doono. Qoorqoor howlihiisa gaarka ayuu watay, garoonka Dhuusamareeb waa la dhisayaa, howlo horumarin ayaa socda. Madaxweynaha maamulka Galmudugna wuxuu ku mashquulsan yahay danaha iyo horumarka reer Galmudug oo dhan. Madaxweyne Lafta Gareen isaguna wuxuu leeyahay 6da bisha oo berita ah gelinka dambe ayaan imaanaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Qaramada Midoobay ay ku qanciyeen inuu isaguna yimaado magaalada caasimadda Muqdisho, lagama hayo xogta saxda ah ee xilliga uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Haddii Dani daacad ay ka tahay ka qaybgalka shirkan, shalay gelinkii dambe ayaa isaga iyo wafdigiisuba ay imaan lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Su-aasha dadka caqliga saaxiibku ay isweydiinayaan oo anaga aan ugu horeyno, aniga aan kula hadlayo iyo adiga idaawanayaba, waxay tahay shir sidan looga cagajiidayo haddiiba ay isku yimaadaan madaxda Soomaalida, waxa laga filan karo oo natiijo ah maxay tahay? Wax natiijo ah oo mug leh ama miisaan leh oo la filan karo inaysan jirin ayaa halkaas ka soo baxaysa. Shirkan caalamka fure ayuu u yahay ama quful ayuu u noqonayaa.
Fure ayuu u yahayoo dhaqaalaha Soomaaliya ay u baahan tahay ee ciidamada Afrikaanta ee ATMIS ay u baahan yihiin iyo weliba saaxiibada Soomaaliya taageerada ay rabaan inay bixiyaan guud ahaanba. Wuxuu ku xiran yahay shirkan oo natiijo ay ka soo baxdo madaxda dowlad goboleedyada shanta ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo is afgarta iyo Firdhiye xaaladiisa SSC oo iyaduna qadiyadooda si rasmi ah shirkan looga hadlo. Sababtoo ah Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu magaalada Muqdisho ku yimaaday casuumaad rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey. Haddaba taas marka waxay keentay in saddexdii maamul goboleed ee dowladda saaxiibka la ahaa ay u muuqdaan in dhinaca kale culays laga soo saarayo oo la leeyahay Cabdulqaadir Firdhiye iyo meel uu jooga ha tegina, sidoo kalena ha aqbalina dhammaan rabitaanka Villa Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo cod ah, arrimaha ammaanka, arrimaha maamul goboleedyada iyo deeqaha caalamka ka imaanaya. Xaaladda dalka ayaa aada u cakiran. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhowaan dib ayuu ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland kadib muddo ku dhow bil oo uu fadhiyey magaalada Nairobi. Xubnaha beesha caalamkana shirar gaargaara uu la qaatay, kuwa oo intooda badan aan warbaahinta la dhex marsiin waxyaabaha laga wada hadlay. Laakiin Axmed Madoobe ayaa sugaya James Swan oo wadahadallo ka dhex waday hoggaanka Soomaalida, gaar ahaan ku qanciyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in shirkan uu tago. Axmed Madoobena in lagu qancin doono ay muuqato, inkastoo Saciid iyo Axmed ay kala duwan yihiin oo Saciid mandatekiisa dowladdu ay aqoonsan tahay, laakiin mudaxileedka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay dowladdu shaki gelisay, ay ku tilmaamtay qaa'inul waddan iibsada xogta dalka oo waddamo kala siiya, sidaa daraaddeedna lagu soo saaray waaran soo qabasho oo maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay. Dowladda Soomaaliya in Axmed Madoobe ay shirkan ku casuunto waxay ka dhigan tahay inay si sanduli ah u aqbali doonto 5 sano oo dheeraada in Axmed Madoobe uu xukumo magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland. Haddii Axmed Madoobe shirkan lagu casuumo, waxaa meesha ka bixi doona warqaddii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee ahayd waaran soo qabasho oo ciidamada ammaanka looga dalbanayay in Axmed Madoobe meeshii ay ku arkaan ay soo xiraan. Waxaa meesha ka bixi doonta Axmed Madoobe 18 sano ama 20 sano ma xukumi karo keligii Jubbaland. Madaxdii hal mar ay xukunka isla qabsadeen waa ay isbedeleen, dhowr madax ayaa ka dambeeysay, isaguna waa inuu meesha ka baxaa. Waxaa meesha ka bixi doonta in Axmed Madoobe uu yahay laangaab ay dowladda Soomaaliya wax ka qaadi karto, waxaana caddaanaysa in Axmed Madoobe uu yahay ninka ugu laandheeraysan hoggaanka Soomaalida oo ay tahay in meesha uu fadhiistaba laga ducaysto. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood militari ayuu ku dayey Axmed Madoobe, waa looga soo adkaaday. Awood siyaasadeed ayuu ku dayey, waa looga soo adkaaday. Awood dhaqaale ayuu ku dayey, waa looga soo adkaaday. Dabcan Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa gacantii aad goyn weydo waa la dhunkadaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo wada hadal lala furo waxaa guul ay u tahay Jubbaland iyo hoggaankeeda, waxaana meesha ka baxaya isqabqabsiga jira. Inkastoo ay xusid mudan tahay in hadda Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn dhaqaale oo dhinac kasta ah oo hay-adihii la shaqaynayay guud ahaanba laga joojiyey in dhaqaale ay ku bixiyaan Jubbaland iyo dowladnimadeeda. Waxaana Axmed Madoobe sidoo kale dowladda ugu eedeysan yahay inuu la shaqeeyo kooxaha argagixisada ah oo wixii ka dhacay Raas Kamboni madaxweynaha Jubbaland uu kaalin ku lahaa in Al-Shabaab uu la kaashaday. Xaaladda waddanka meel aada u cakiran ayay maraysaa. Bishan kule 8 ciidamada ammaanka ee howlgalka ATMIS wax mushaar ah ma helin, waxaana muuqata in rajadooda iyo dulqaadkooda uu sii yaraanayo oo ay leeyihiin Soomaaliya maxaan ugu dhimanaynaa haddii mushaaraad aanan heli karin. Askariga ugu yar ayaa 1500 oo dollarka Maraykanka ah qaata, dowladdiisa ayaa lacaga canshuura ay u dhacdaa bil kasta, qoyskiisa ayaa lacagihii biilkooda u dhacaa, in kalena bangi ayaa loogu shubaa si ay halkaasi ugu kaydsadaan lacagaha. Askartan Soomaaliya loo soo diray ayaa ah askar ka kala socota Kenya, Jabuuti, Etoobiya, sidoo kale Uganda ayay ka socdaan, Burundi ayay ka socdaan, Sierra Leone ayay ka socdaan. Waxaana la filayaa in lagu soo daro ciidan cusub oo iyaguna ka socda dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha ku biirinaya ciidamada howlgalka AUSSOM ee dhowaan Soomaaliya inuu ka bilowdo la rajeynayo. Inkastoo Masar war dhowaan ka soo baxay ay sheegeen inay ka fiirsanayaan in Soomaaliya ciidan ay usoo diraan, sababtuna ay tahay in aysan ku kalsoonaan karin xiriirka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir saddex geesood ay la samaysteen, kaa oo qayb ay ka tahay dowladda Eritrea. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya oo aada isugu wanaagsan ay arkeen Masaaridu, aadna ay uga caroodeen.
Haddaba daawadayaal, wararka ku saabsan shirka markaan dib ugu soo laabano, shacabka Soomaaliyeed ee aadka u hadalhaya shirkan iyo waxa uu yahay iyo waxa laga filan karo iyo shirarkii horey u dhacay waxyaabihii laga bartay, waxay leeyihiin halkan waxaa ka socda waa shimbriyaho heesa. Hoggaankan hagda cagajiidaya haddii ay isku yimaadaanna waxay u muuqdaan kuwo waxba aan soo kordhin karin, waxaana ay leeyihiin waxaana la habboon in gebi ahaanba hoggaankan laga dhigo kuwo iyaga loo yeeriyo waxa ay markaasi Soomaali u qabanayaan, maadaama iyagu ay isxilqaami waayeen, Soomaali waxa ay rabaanna ay fahmi waayeen. Haddaba daawadayaal, raggan odayaasha ah ee dhowrkii biloodba mar is arka ayaa ah rag rugcaddaa siyaasadeed ah, in muddo ah xafiisyada joogay, qaar xilal kale horey usoo qabtay, ama wasiire ha noqdaan ama safiire ha noqdaan ama guddoomiyaal gobol hore ay usoo noqdaan. Mana jirto hal hogaamiye oo xaaladda dalka ay seegan tahay ama aan ka warqabin. Hase ahaatee madaxda Soomaalida ayaa markay isku yimaadaan xaaladda waddanka uu ku jiro si dhab ah aan u wajihin oo danahooda gaar ka shaqeeya. Shirkan maanta fashilmay wuxuu imaanayaa in maalmo kooban gudahood markii labaad uu fashilmay, iyadoo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan si cad u sheegin xilliga rasmi ahaan uu furmi doono shirka madasha wadatashiga qaran ee magaceeda loo soo gaabiyo Ingiliis ahaan NCC, kaasi oo ah madal lagu gorfeeyo xaaladda Soomaaliya, go'aan looga gaaro jihaynta siyaasadda iyo ammaanka iyo waxyaabo kale oo dhaqaalaha qayb ay ka tahayna aad iyo aad looga hadlo. Daawadayaal, sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in wariyaal lagu weeraray baangado, ulo iyo bastoolado. Wariyaal ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa xalay gurigooda lagu weeraray. Wariyaashan ayaana sheegay in xalay saqdii dhexe loo soo daatay oo ay u soo daateen ciidan ka tirsan kuwa ammaanka oo ay weheliyaan rag ay sheegeen inay wateen baangado, ulo, budad iyo weliba waxyaabo kaloo la mid ah. Wariye ugu yaraan laba wariye in la afduubay ayaa wararku ay sheegayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan hal wariye in gurigii ay tageen ciidamada ammaanka ay ka wateen, mid kalena uu si dirqi ah uga badbaaday falkaasi. Wariyihii ka badbaaday oo lagu magacaabo Bakay ayaa isagu hadlay oo sheegay in Ilaahay uu dirqi ku badbaadiyey, budadna lagu soo weeraray iyo baangado. Ciidamada ammaanka ee Nisana ay qayb ka ahaayeen ee dadkii soo weeraray, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay arrintan ka soo saartay weli ma jiro, laakiin wariyahan oo la hadlay saxaafadda ayaa walaac ka muujiyey xaaladiisa ammaanka. Baangadan hadda wariyahan uu leeyahay waa nagula soo weeraray iyo budadkan ayaa kusoo beegmay xilli guddoomiyaha degmada Kaaraan shalay uu ka dalbaday dadka ku nool deegaankiisa in ay u fasaxan yihiin in ay lafaha ka jebiyaan maqaro ama baangado ay qaataan, ulo ay qaataan, isagoo garba duubanna ay qofka geeyaan saldhigga qof kasta oo wax ka sheega dowladda federaalka Soomaaliya ama mucaarad ah, isagoo yidhi qof mucaarad ah halkan kuma noolaan karo mana ku noola. Meesha hadda howlgalka uu ka dhacay ma aha degmada Kaaraan ee guddoomiyaheedii shalay afkiisa laga maqlay ereyada, inkastoo markii dambe raaligelin uu ka bixiyey. Meesha howlgalka uu ka dhacay ee wariyaasha lagu weeraray guriga waxa uu ku yaalaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo degmada Kaaraan ay darsi yihiin. Waxaana ilaa iyo hadda la sheegay in wariyaha la watay aan la garanayn halka loo watay, hase ahaatee ay dowladda federaalka Soomaaliya ka sugayaan jawaab rasmi ah. Haddaba wariye Bakay oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay daawadayaal, xaaladiisana uu uga waramayaa sida tan.
Xalay waxaan ka badbaadnay shirqool iyo sidoo kale qorshe ahaa in dhibaatana ugula geysto. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka qaar ay wateen baangado. Warkaas ayaa maqalnay. Wax dembiya ma gelin, wariye dalkiisa u shaqeeya, furunta ka yimid, la dagaalamaya khawaarijta, cadow u arkaan ahay. In gurigeyga lasoo weerarana ma mudneen maanta. Sababta raggan ku kaliftay saq dhexe oo habeennimo inay gurigeyga soo weeraraan oo ay dad jooga dhibaateeyaan oo ay jir dilaan oo ayagoo aniga i raba in dad kale ay dhibaateeyaan oo waxba galabsan. Alxamdulilah, Ilaaha maanta iskale. Xalay waxaan ka badbaadnay shirqool iyo sidoo kale qorshe ahaa in dhibaatana ugula geysto. Ilaaha maanta iskale. 7 saac iyo qadar dhowr iyo toban daqiiq maray ahayd guriga waan ka deganin Shibis, waxaa yimid ciidan hubaysan oo dhar shacaba wata. Waxay soo galeen guriga, waxay baareen labada dhinac ee guriga oo dhan, waxay koreen qaybta kore, waxay u tageen wariye Bashiir, waxay weydiiyeen, aniga ay weydiiyeen, wuxuu ku yidhi ma joogo ninkaas, wuu maqan yahay.
Markaas aniga la weydiinayo guriga ku soo socday 4 saac iyo dhowr iyo 30 daqiiqa guriga ka tegey. Markaas soo gelaya waxaan arkay ciidan meesha jooga, waan ka laabtay guriga, isaga laabtay. Bashiir wuxuu yidhi ninkaas ani meeluu jira ma aqaan. Waxaa la yidhi noo wac, waxaa dhahdaa cashir noo keen. Wuxuu yidhi ani nin saaxiibkay shirqooli maayo, mana keenaayo ee idinka keensada. Way handadeen oo waxay ku yidhahdeen haddaadan noo keenin ninkaas adiga ayaa u maqan. Waxa uu ku dhahay waxaa rabtiin sameeya. Kadib indhahay ka xireen, taleefonkay ka fureen. Marka taleefonka ay fureen, taleefonkiisa fariin intaan aragtaan iga soo qoreen oo ay leeyihiin oon ayaa ahaaya ee biyo ii keen. Fariinta waxay ka matalayaan Bashiir, laakiin gacantooda ay ku soo qoreen kadib markii indhaha ay ka xireen oo taleefonka u furay. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Labadaas wiil ciidankaa watay laamaha ammaanka, ciidan hubaysan oo ilaa iminka aan la aqoonin meel ay geeyeenna lama yaqaano, sababtoo ah 10 saac oo habeennimo ayay wateen, 7 saac ilaa 10 saac waa ay dilayeen, dhibaatay u geysteen, wax walbay ku sameeyeen. Sababta wax dhan lagu sameynayana waa waxaa u cadaan baakay ama meel ku sheegtaan. Marka dhibaatadaasa xalna gaartay, alxamdulilah. Qolkii wixii yiila waa la qaatay, kaameradii CC da ahayd ee bannaanka ku xidhnayd ee CCTV ahayd, systemkii laga hageeyey oo wixii laga arki lahaa caddeemaha iyada xataa way qaateen, way furteen. Marka wiilashaan meeshay jiraan lama yaqaano. Dowladdu waa in ay wiilashaan meesha ay jiraan caddayso, in dowladda ay u xiran yihiin iyo in dad kale ay u xiran yihiin, sababtoo ah meel ay jiraan lama yaqaano. Dhibaatadaasa jirto. Anigu wax dembiya ma gelin, weriye dalkiisa u shaqeeya, furunta ka yimid, la dagaalamaya khawaarijta, cadow u arkaan ahay. In gurigeyga lasoo weerarana ma mudneen maanta, mana aqaan dembi aan galay aniga oo ay ciidankan ama raggan hubaysan ay ku soo weerareen gurigaan deganaa. Marka laamaha ammaanka, hay'adda iyo dowladda waxaan ka rabaa sababta raggan ku kaliftay saq dhexe oo habeennimo inay gurigeyga soo weeraraan oo ay dad jooga dhibaateeyaan oo ay jir dilaan oo ayagoo aniga i raba in dad kale ay dhibaateeyaan oo waxba galabsan. Marka dhibaatadaasaa xalay nagu dhacday. Dowladda waxaan ka dalbanaynaa in si deg deg wax u qabato. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka qaar ay wateen baangado. Warkaas ayaa maqalnay. Arrimahaasna waxay ceeb ku tahay dowladnimada, nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho lagu wada joogo. Dhallinyaradii way tahriibayaan, badday ku dhimanayaan. Intii joogta magaalada ee dalka u shaqaynaysay ee difaacaysay ee argagixisada la dagaalamaysay ee xirfadooda dowladnimada u kaalmaysay dalka, haddii gurigooda la weeraraayo oo amar loo helin oo hadday dembi galaan maxkamadda aan looga yeerin, waxay ku tahay dowladnimaday dhibaato ku tahay, waxayna kalifaysaa in dhallinyarada kale ee hamiga leh in waddanka ay ka tagaan. Waa in wax laga qabtaa ragga dowladda u shaqeeya ee madaxda ah ee arrimahan ka shaqeynaya ee maamulka degmooyinka ay ugu horreeyaan qaarkood.